Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa shaqaalaha wasaaradda biyaha waxa uu guddoonsiiyey abaalmarinta 2019-ka. Munaasabadan ay ka qabsoontay wasaaradda horumarinta iyo kheyraadka biyaha ee Somaliland ayaa ahayd mid ay maamulka sare ee wasaaraddaasi ay abaalmarin ay ku guddoonsinay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkani dhammaaday 2019-ka. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamul wanaagga iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee Somaliland, Maxamed Yuusuf.
Maanta waxaanu halkan isku nimi in shaqaalihii wasaaradda horumarinta biyaha, dadkii aynu u garanay inay ugu fiicnaayeen marka la qiimeeyey amba xagga attendance-ka, shaqo wanaagga, akhlaaqda, performance-ka, dhammaantood markaynu waxyaabo badan qiimeynay, dadkii aynu u garanay wasaarad ahaan inay yihiin dad mudan oo ah in la xuso amaba la abaalmariyo, ayaynu maanta xafladdaas aynu isku nimi. Muhiimaddu waxa weeyaan, dadkan maanta aynu abaal marinayno kumaynaan soo xulan qof jeclaysi, kumaanaan soo xulan cid si gaara aan u raaligelinayno, ee waxaanu ku soo xulanay qof waliba shaqadii tootoosunaankii, shaqadii uu soo qabtay ee uu la soo qabtay wasaaradda horumarinta biyaha, nin waliba intuu uu ka geystay hawshii iyo waajibaadkiisii loo igmaday. Taas waxaa laga yaabaa inay dad ka mida wax isbidayey amaba islahaa in laydan abaalmariya mudan tihiin. Bini aadan baan nahay, aanu mushtaegno.
Waxyaduna halkaasi ka hadashay xubin ku hadlaysay afka shaqaalaha wasaaradda.
Maanta iskugu nimi waxay dudaaran tahay ama ay tahay barnaamij ah in lagu la maamuuso shaqaalihii 2019kii ugu shaqada wanaagsanaa ee wasaaradda horumarinta biyaha, taasoo lagu maamuusayo shaqa wanaagooda. Qof kasta wasaaradda biyahana waxaan jeclaan lahayn inuu iska dhex arko, oo taas uu iska arki doonaa maamulkiisii iyo shaqa wanaagiisii.
Waxaa halkaasi hadalkaas la daba maray guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamul wanaagga iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, oo u hambaliyey shaqaalaha la guddoonsinayo abaalmarinta sanadkii dhammaaday 2019-ka shaqaalaha ugu wanaagsan ee wasaaradda biyaha ee Somaliland.
Runtii markaa ka shaqaale weyn ahaan, intiina la abaalmariyey, intaan la abaalmarinba, waxaa idinku filan oo qiimo iyo sharaf idinku filan qofku markuu subaxii soo tooso ee uu gurigiisa ka soo baxo ee uu xafiiskiisa yimaado inuu shaqadiisa guto isagoo daacada oo aaminsan inuu qarankiisa u shaqaynayo, u shaqaynta qarankuna sharaf iyo wanaag inuu ka dhexlaya ay tahay. Shaqadana haddii ikhlaas iyo daacad lagu daro, markay dan guud tahay laga shaqaynayo, qaranka loo shaqaynayo, muxuu ahaa, Ilaahay agtiisana xasanaad laga helayo. Marka in intaasi idinku filnaato, waayo waxa weeyaan qofka la dhiirigeliyay waynu isku leenaho, waa waajib in laysu mahad celiyo, in muxuu ahaye la xisaabtamo oo qofkii qaldan ee shaqada ima waaya lala xisaabtamo. Laakiin mar walba waxa ka weyn mas'uuliyadda iyo ku dhaqanka sharcigu inuu qofku xakameeyo shuruucda iyo waajibaadka inoo yaaleen ku dhaqanka saacadaha shaqadu ka mid tahay. Waxay ka bilaabmaysaa waxa weeyaan qofna qofka kale kagama bilaabmaysa, mas'uuliyadda qofkay ka bilaabmaysaa.
Waxaan doonaynaa inaan reward management policy-ga aanu imanka draftkiisa wadno ee ah siyaasadda qiimeynta iyo abaalgudka shaqaalaha, oo ay ku jirayso xitaa gunooyinku, qeybna ka noqonaysa pay and grading policy-ga imanka aanu shirkadda u qaadanay soo xayeysiinay, oo iyadana ah jajabintii darajada shaqaalaha. Labaduba waxay qeyb ka noqonayaan inay sanadaha soo socda qiimeyntan ay la socoto abaalgud joogta oo la mahadiyo, hadday tahay darajo kordhin, hadday tahay gunno kordhin, hadday tahay dallacsiin.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa shaqaalaha la guddoonsinaya abaalmarinta ugu wanaagsan sanadka 2019-ka ugu hambaliyeeyey.
Waxaan la yidhahdo dalacaadda iyo casilaadu waa sunne, sababtoo ah waxaa loo sameynaya waxa weeye qofku inuu hiigsi yeesho, inuu meelu ku socdaa inay jirto ogaado, ayaa qofna loo dalacsiiyaa, qofna loo casilaa. Kii shaqaysan waaya dee casilaad buu mutaysanaya, kii shaqaystee ummadda u shaqeeya qaranka wixii loo xilsaaray ka soo baxaana dallacaad buu mutaysanaya. Maaha wax imika bilaabmay adduunkee, waa wax soo jireena oo lagu abaalmariyo shaqaaluhu hadduu private yahay iyo hadduu public yahayba lagu abaalmariyo weeye. Waayo maadaama qofku shaqaynayo inuu xilkiisa ka soo baxaa loo baahan yahay. Marka dallacsiintiisa, mushahar dallacsiintiisuna uu ku jiri jirtay, waanaynu ku dari doonaa haddii la yidhaahdo, waayo inuu magac iyo sharaf.
Waxaa loo baahan yahay markaa inuu meelu hiigsanayaa jirto.
Calaqa Macar, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.